Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer iyo xadhigka jar ku sameeyey mashaariicda kala duwan ee maamul daadejinta ee JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray hoolka shirarka iyo xafiisyada shaqo ee dowladda hoose ee Burco, oo kaasi oo dhismihiisu uu soo gebagaboobay, kana mid ahaa mashaariicda JPLG-ga iyo sida oo kale dhismaha deyrka dowladda hoose ee Burco. Ugu horreyn waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarkani hoolka shirarka ee dowladda hoose ka hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh, kuwaasi oo ka sheekeeyey waxqabadada kala duwan ee ka hirgalay Burco iyo mashaariicda maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Barnaamijkan la JPLG ama maamul daadejinta, horta JPLG gu sidiisaba dhowr jeeroo horena golya waan ka sheegay, madaxweyne ku-xigeen waa mucallim, waxtar waa leeyahay, laakiin waxtarkiisa waxaa ka muhiimsan waxbarasho ayaa laga helay. Horta dhinac macallin buu ka yahay oo dadka waxbuu baray. Nidaamka ama waxaa la yidhaha maamul daadejinta, waxaa laga yaabaa in institution kasta cidda u sarreysaa siday u maamulayso ay ku kala gedisan tahay horumarkooda iyo wada shaqayntooda. Hadduu isagu keligii damco inuu hoggaanka jiido, mama jiidi karayo. Halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo mareysaa. Dhaqaaluhu waa nin iyo itaalkii, waa qof waliba inta uu Ilaahay siiyey, ama ha u yaraato ama ha u badato, waa qof waliba inta Ilaahay siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay inta yar ee aanu haysanno si daacadi ku jirtaa baan u maamulanay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, horta maanta farxad gaaray noo tahay. Jaaniskan maanta aanu helayna jaanis looga wacani ma jiro. Hoolkan maanta aynu joogno waa mashaariicdii 2016 ee JPLG da.
Ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mida saraakiisha mashruuca JPLG-ga ee Somaliland iyo sidoo kale sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo sheegay in mashaariicdani waxqabad ee JPLG-gu door ka qaataan kor u qaadidda adeegyada arrimaha bulshada ee kala duwan.
Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco, oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Waxaynu u soconnaa inaynu hay-adaha waxaan kaga wareegno oo aynu la wareegno maamul daadejinta caafimaadka, tacliinta, biyaha, korontada, wixii alla wixii services dee horta sanitation waa haysan. Marka taasaan idinku bogaadin lahaa. Shaqooyin fara badanna runtii waa qabsateen, dawaydaan ku faanina, faankiina waa soo baranaysaan saan imika ka arko.
Aad bay noola shaqeeyaan dowladda hoose. 151 mushaharkay siiyaan oo nadiifiinta iyo waashmaanada. 50 macalinna waxay siiyaan gunnada oo kuwa tuulayaasha. Taas ba horta dee waa mahad Ilaahay oo culayska way naga qaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan maamul daadejinta JPLG-gu uu daaran yahay in dowladaha hoose ee dalka lagu tababaro dardargelinta iyo fulinta adeegyada arrimaha bulshada.
Hurgalidda mashruucii JPLG-ga halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinku ka socda mashruuca JPLG. Runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay-adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa maarata la xoojiyo, si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weyaan adeegyada bulshada ee dastuurkeenu jideeyey in hoos loo soo daadejiyo oo loo dhaadhiciyo bulshada halka u hooseysa, inay dowlada hoose kolba intii ay qaadi karaan ee capacity ama awood u yeeshaan in lagu soo wareejiyo.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismahani dowladda hoose ee Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.